Muxuu qabtay? Ciidankii uu laayay, Soomaaliya isku diray, lacagta eber, ilmihiisu meel kasta geystay. Walaalow, muxuu qabtay horta? Waxa uu ku faanaya xalay maxay ahayd? In la isweydiiyo waaye.
Waay, Laakiin madaxweynaha Soomaaliya isagoo faanaya haddii dabkii uu kacay bakaarihii labaad ee Soomaaliya, soo ma ahayn in emergency shirka la xidho, gurmad loo sameeyo dabkaasi?
Runta haddii laga hadlayo. Dabcan taasay ahayd waajibka, taasuu ahaa. Xaqa markay tahay
Habargidir Habargidir iyo Abgaal iyo Raxweyn baa ku hanti beeshay macnihi xalay toole, Soomaaloo dhanna way ku baaba'day. Marka haddana hawiyismna wuu wadaa oo Raxweynay ku duulay leey, macnihi Hawiyow Raxweyn ku duulu leeyahay. Hawiyaha dhagaysanaya marka siduu u yaallaa isaga nafsadiisa?
Haddee ma garan karo aniga Hawiyaha uu wato Xasan ka sheekaynayn, ma garan karo. Ma Hawiyaha uu isaga meel kasta geystay ilmihiisa kamida miya? Aniga xalay wallahi ma xal dhan maseex waa soo jeedo, sababta ani wiil walaalkeeya ilmihiisii iyo xaaskiisii meeshii deganayd Ceelasha Biyaha teeri xal dhanaan wacayay, waa waayey. Ultima waxaan gaaray cod inaan u duubo, iraada ila soo xiriir saatiin. Kadib cadow iisoo duuba, alxamdulilah inay nabdoon yihiin. Laakiin dad kaloo Soomaaliya meesha ku dhamaata, Sooma hantidooda ku baabaada. Xaqiiqda markii laga hadlo, Xasan waxaa waaye abuufiiri. Xasana aragtay mushkilo oo dhan arag, sal iyo daba meeshay ku taala arag waaye. Soomaali maanta meel kastay ku dagaalaysaa, waa diradiraale, waa dulmiile, waa dhahaya hadalkaana, waa dhahaya, waa munaafaqa ugu weyn. Kan ka xanaaqaya, kan kale aan shaqadeyda maaha. Munaafaq hadduu jiro waa Xasan. Dhagtiisa iyo afkiisa ma maqlaan. Nin madax soo noqday, afkiisa nacalada ka baxaysa la arkaya shalay toore, maanta hadallada uu ku hadlayo loo wada jeedo, beenta iyo naxliga uu wado. War ma dadka ma wuxuu u maleeyay dadaan aqli lahayn inay ku jiraan? War maanta laba jirka ayaa fahansanaan ku iri Xasan brograamkiisa iyo shaakada meesha u socoto nin walbaa fahmi karo. Ninka dhahaya xalay ku faanaya wuxuu yidhi 2 sano kadib Soomaaliya waxay noqon doontaa barwaaq. Hadday baaba'da Soomaaliya, waaba baaba'day. Aawo Soomaali maa jirto? Runtii in la isu sheego waa waajib, walaalo. Marka aadanow, waxaa waay kuwaan munaafiqiinta Ilaahay ha ka qabta ummadda Soomaaliyeed.
Waayahay.
Ilaahay
Yaa beri weyn haddaan ku noqonno, yacni dadkii shalay toole ma arkaysa luuqadda adag ku hadlaayay, maantana luuqadan jilicsan ku hadlaaya, isbeddelkan xagguu ka yimaaday?
Waa laga xog badiyey. Waxay filaynaa ku hor yimid sooma waxay malaynayeen inay maxaa la dhihi jiray, Lafta Gareen ciidankiisa inuu yahay ciidan berigii oo dadkii ay u bixiyeen looma ooyaankii masaamiirta madaxa ay u garaaci jireen u maleeyeen, ma ogta horta. Laakiin waa iloobeen in ciidanka la dhisay Farmaajo madaxiisana Allah ka sawaabiyo oo dhisay ciidankaas. Alxamdulilah, ani horaa uga sheegi jira, horaa u sheegi jira, waxaan dhihi jira: "War Hawiyow joog, war Hawiyow joog, ciidankan ha ku degdegin. Maanta Mayland tii aad taqiina maahan, tu cusub waaye." Wallahi wax kale ma dhihi jirna.
Waay, laakiin sarkaalka joogay Wallaweyn wuxuu noo sheegayaa kuwa daraad soo istaagay Abgaalaan nahay yidhi, siinka dheeraan xidhanaynaa yidhi Samaale, inay erge soo dirsadeen kuwii deganaa aagga Warmaxan ay Wallaweyn shalay tole usoo dirsadeen, oy leeyihin annaga macnii colaad kuma jirno, walaalayaalow, haddaad tihiin Mayland ma arkayse sii ogaada. Maxaa laga baran karaa?
Waa munaafiqii kale soomaha, munaafiqiinta haddaan ka sheekaynayn soomaha aadano laba afle waaye, minshaar laba afle. Waxay taraysa male. War waa kii tegay, kii shalay tegay waaye, kay ku hadlaayeen shalay ku hadaaqaayeen kaas waaye midka yaallo. Aniga marka waxaan dhihi lahaa arxan ayaan loo gelin, asxaan ayaan loo falin, dabadaha laga gada, meesha ay ka yimaadaan ku noqdaan. Ani taasaan dhihi lahaa runtii.
Waayo, ma ku talinaysaa nin qori wata oo gobol kale ka yimaaday inuu joogo stateka Maryland?
Abadan kuma talinayo aniga.
Maxaad ku xukumi lahayd nin qorigiisi wata oo deegaankiis ka yimaaday oo yimaaday dhulkan Maryland?
Taas maba ku talinayo.
Maxaa ku xukumi lahayd?
Waa inta qabtaa aniga inta qabtaan toogan lah, waaba toogan lahaaba no.
Xukun haddii lagu Waxaa leedahay nin qori wataa oo gobol kale ka yimaaday marti maahan.
Xaqiiqda taas waa Marti maahan kaas, dulmiila waaye, dulmiyo wadaa.
Waa inuu qoriga ku haystaa gurigiisaa leedahay iyo statekiisa.
Haa, meeshiisaa ku hala tago, meesha uu ka yimid hala tago.
Waay.
Xasan xale wuxuu yidhi meeshaan ku waxa caleemo badan, qabiil kasta calaamo u samaystay, asaga lama heena wixii gobolada dhiso calaamo u Walaalo warba.
Aad iyo aad. Isla beesha aan ka dhalatay ee Habargidir doraad waxay dhaheen diyaarad kama soo degi karto Balanballe. Haddana ma arkayse waxay leeyihiin gogol baan dhignay, nabadaan doonaynaa, cayrkaa lambar 1 ah, walaalaan nahay, Mareexaan waa awowayaasheenna, waa abtiyaasheenna. Maxaa isbedelay iyadana?
Hadda waa goorma, waa goorma goortay aaba leeyihiin walaalkayow? Waa maqlahay shalay inay dhahay arag yaa naga diday. Ani waa u sheeg, waxaan idhi ariga suuq u geliya dhaga.
Laakiin hadda gogol nabadeedaan dhignay dheheen abtiyaasheenna.
Arigaa naga diday. Waxay taraysa ma leh.
Mareexaan awowayaasheenna, macnihi nabad waxaan ahayn kulama noolaanayno. Maxaa isbedelay?
Marka horey ahayd waxaa isbedelada waa laga adkaaday Soomaaliya laftigeedu, runtaa loo sheegno taasaa isbedesha Abuu, midaasaa meesha taallo.
Hadda marka soo ma dhihi karno Hindaay dadka ka dhalatay macnihii xishmad iyo wax ma xeeriyaan, laakiin cabsi bay yaqaanaan, soo ma dhihi karno 30 sano?
Mareexaankii hore ma abadan Waa kaas ahey, 34 sano cabsiya yaqaanaa, wax kale ma yaqaanaan abo, inay cabsadaan ay yaqaanaan.
Laakiin qofka bini aadamka ah macnihii sow ixtiraam male inuu macnihii deris haddaad tihiin ama soomaalinimo ama islaamnimo, qofka macnihii garasho iyo ixtiraam soo looma wada noolaado? Ma cabsi keliya dad kula noolaanaysaa?
War noloshiiba kuu quuri la'yahay, intee daris joogaa nolosha aad nooshuuba kuu quuri la'yahay abo. Ilaahay marka laga baqaayo maba kuu ogolaba eh. Hadduu awood leeyahan kore maanta hawaday kaa xir lahay, naftaa ku neefsanayso, laakiin alxamdulilah awood uma leh. Marka abo kuwaa nimankan dadkan meesha joogo dad badan oo shacab oo waxaa joogo mooryaan noqday oo dhiig cabo un basa kaba shaqayninba wanaag waxa la yidhaaha ma rabaan. Aniga marka kuwaasoo kale waxaan dhihi lahaa hala cirib tiro, na qabiilkay rabana ka dhashaano. Aniga taasaan dhihi lahaa walaalkay.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay walaasheenna ayay ahayd Hinda Cosoble oo stuudiyaha SMC. Waxaa qadka si toosa hadda inoo soo wacay Malaaq aan ku celinay. Malaaqna waxaan rajaynayaa inuu ma arkayse nala joogi doono. Malaaq Yaaqbari Weyne.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum salaam. Beesha Gaal Jecel ergey soo dirsadeen sidaa dhegaysatay. Waxay yidhaahdeen annagu waxaan rabnaa haddaana nabadgeliseen walaalaheenaa tihiin, adinkaan idin hoggaansannahay, maleeshiyaadka duurka ku jira hubka in laga dhigo, ciidamada madaniga inaad ku dartaan. Ilaa hadda waa laga diidan yahay. Ra'yigaaga muxuu yahay? Ma ciidamada in lagu daraa Mayland mise inaan lagu darin? Maxaa ku daraysaa meeshaas?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, arrintaas isku gaabantaa, taas hadalsha meel gaaban asurunye. Dadkan 15 sana yaa meelan balanka kufsadaayo shiftow dad Islaam ama e dadka oo odayaalka meelahooga nafti oba daalimiin alla ku furudeen dhabkan awlaadiyo suubiyaayeen aragaayeen raadle ka lahaayeen hal qofna malanka daraaw lan oo geedshay wadudu oo bala aragoona sharcishay may iyaa ini la toogdu ama ani usu Hirshabelle ha ku hadal bas wal kale oo laku ogolaada ma jiraan. Amariyo suufiyan maaba ansaxa boor haddii yo sheenagna ma ansaxayaan maana malku qoro koru meeliyeeda ina mukumid e gaalshoo daagsadeena masaakiin ka hadeen nagadu waayan haan ganacsate ena arrin hataa hobo yo sharcigaas la koyaan gudubeena meeliyo walka naqdaan ambahen.
Waay, laakiin hadda waxay leeyihiin annaga dowladdeena waan u hoggaansannahay, adinkaa dowlad noo ah, dowladdeena waa Mayland, madaxweynena waa Lafta Gareen, balse laakiin macnihii waxaan rabnaa in wiilashan hubkana laga dhigo, kadibna ciidamada hoose hoose ee madaniga bes in laga dhigo, xataa kuwa sare maahan.
Habbat hataa malka daraaw, habbat hataa malka daraaw, haanaas xukunsho dil ama tabawlayo walkala daawa male. Lankii ku ogolaadu edeb daran hange dhawaaysa male, xishmad male, iya ku diin doranyiin bilaantaa kufsadaayaan bilaantiyo gabari aadaya meel iskala kufsadeen gabar yar ah gabar dileen aadana batriika aruuriye yoonka suubiineen meele malahayna kastay.
Marka waxaad eed u soo jeedinaysaa miya macnihii dadka ergada ah meesha degan?
Ey ya ku edeb daranyiin ergiyo in male daale min alla ku furdiyo markii oo
Sabab?
Islaantii oo lama lan isguursadeen, lama bilama isguursadeen ka doodaasi kiyada qayliyaasi yoo hadalaa horaa dhigdi hadda hadal shuhal dhigdo.
Marka waxaad leedahay markii shalay Daahir Amiin Jeesow oo macnihii xadgudbaayey, odayaasha kale ay xadgudbaayeen, dhulkan goosanayna markay lahaayeen isbaarada ay taalay, markaasaa la rabay inay dhahaan isbaarada diinta ma ogola, walaalayaalow ka qaada.
Number one.
Saasaa leedahay.
Number one han hadda kiil hadalaha odayaala ene leehaayeen shaatagiya tareegami shaatagi hooba tareegami Daahir Amin Jesu ki oo magalow balaamow kaayay oo Yurubta lahat qobi oo haddaba hartishay meelu ku koyaa marhabooqdaw ragi usu qoba jari an roogaan walaa usu wadadii isla qobeen yo dhomba hadalshoona kuwahay hadda tabaraana gallay ma hel kala tale haani shidaalka kashabaay halka foolaan humaaday fashilami meel un walku qobada kornumale sirtaa suubiye si dadkan sirti isan ogaataan yadhiin ma ojiin ma e walaaqas waltoosum e si isan indhaha galaano raacweyntan baydhawan galaano isan oo sirti on ogaataan ma jartu taas horaan dhamaatay.
Waay Malaaq, marka macnihii ma waxaad leedahay Haddii ay leeyihiin annaga dowladdiina waan aqoonsannahay, adinkaan idin hoggaansannahay, ma jirtaa leediin miya?
Salaad qasab ee ansaxaas mise ma ansaxaas? Salaad oo qasab ee hoglika tukado hay.
Isma lihi.
Ma ansaxaas. Tabaraa i galay, tabaraa i galay sartaa Deerow hanas malku ogolaadaw. Dadka shacabka ee nabadiyo qabaana ganacsadaayaan gaalsho waana jaraan mal hadalaaw, laakiin langeetii wadadu wal toogadee ama baheelay hadal kale dhabtay alamale walyo sheegan arrintaas ma jarto. Dadkii ee hoob lasiin badbaadiyaan fadaasaan hamiin dhal madaana gudubeen al arrin gudubeen hoo hal golof laka aragoo bana dhulka jeefkiina anamadaasaan alare han ganacsatada guuraasaan alare.
Waay, adinka haddaad malaaqyada tihiin, ma waxaad amar ku siinaysaan ciidamada qof qori wata aan deegaanka u dhalan in aragtida ay ku toogtaan stateka Maryland?
Waa hamiinkii awriya tabiyu kaas malku hamiinkii halay tabiyu malku ogolaadaw, taas maana ansaxaasu maana aylu ku ogolaanay arrintaas hoob yoo sheenaan nabad fadaasana shuftadaas meeli ku koyti Hirshabelle ha ku hadaloy oo nabad fadaasaanba ma eh hoo boodhaga Shabeellada dhex iyo Shabeellada hoose iyo ha ku gudubaan Gaaljecel maydiya gorwadada toogashiley.
Waay, laakiin dowladdii waan u hoggaansanay hadday leeyihiin.
Dowlad nin hogaansana tabaraa hogaamiyey taasna salaad oo qasab ee kibirkiyo ka hadalaayeen waliyo nabse ee guridaayeen oo meeli yaaleen wali in wal oge malku ogolaadaw, malku ogolaadaw, malku ogolaadaw amarkaas diidni, diidni, diidni.
Waay, madaxweynaha Soomaaliya hadda Villa Soomaaliya uu fadhiyaa, isagii Mahad Salaad macnihii wuxuu la gorgortamayaan Shabaab. Madaxweynihii dhuuntiisa lacagtii uu qaadan lahaa ayaa dhuunta loo fadhiistay. Shabaab ganacsatada waxay ku amreen 60 mili, yacni 26-ka bisha ugu dambeyn lacagaha kala baxa shirkadahan lacagta goynaya ee Xasan u shaqaynaya. Maxaa ku dari lahayd meeshaas?
Taas walaka daraaw male lama odow sidii eba koona naxariis male. Xasan Sheekh Maxamuudna odow laayo, haangna odow laayo, laakiin unaama fadniya lankan guruhaye unursen aamo ayniya dhingi unwale unaama fadniya lankan us aamo fado hay dhing kanna ani aama fadiya dhing haanasna in shaqeeyo hay haanasna meeliyo ka aamano isuna aamaday misna aamano ani aame hadda hadalka hooba saasan dhiib marka admaykii gudbo.
Laakiin madaxweynaha wuxuu lahaa Shabaab lalama hadli karo, lacag lama siin karo, looma dacwoon karo, qofkii sidaas sameeya macnihi waa Shabaab kale, lama salaami karo, salaan lagama qaadi karo. Isagiina hadda amiiradu caawa la hadlaayaa, ka waran?
Usuba e may wali oo ilaahay kheer siya Cabdullaahi Farmaajo kutabi oo dhisay uu hagaajiyay ilaaliyay naftiyo ilaaliyay intay jaraan usuleymaangne
Waay.
Usuleymaangne.
Waay, shacabka Soomaaliyeed
Walharadii oo ka aami iwal walharadii oo ka aami iwal gudub.
shacabka Soomaaliyeed Shacabka Soomaaliyeed maxaad ugu baaqaysaa?
Xasan Sheekh Maxamuud walsheene qaadateen, Xasan Sheekh Maxamuud walsheene, Mahad Salaad walsheene qaadateen, lamadaas shuftow dhaalimiinu allah ku furdeen dhiiggii dadkii waraabayan hadda ka gudbi meel qof ayaan male insha Allah waana guul darsadeen, waana guul darsado doonaan ka harooda doonaan kolley meel dhamaado doonaan ma oji reerta lamaada sinina min dhamaado doonto kan baabaha doona reer may lahaaha lankan sanka hal isku dhaweeyaan lahaa raaweegna dardaaramey hawiye ceelash biyo halku surumo dhulka halku saaroy ku saarna nabad balku sugaa siisba batata warshay dhamaaday alif la nusiyaha meela ka dhamaaday.
Waay.
Waxay haangi ee hoob us meela anka jaranay odkiinka jar ari sheena marka ku dhigtaan sheena markiyo sheena geedaha inuu kasuubiyay kulli shubal aruriyay jeelka la ka aruriye jeelka markii ka aruriyaan la leeyahay kan walku wareegay marka dambe intii gaarina ka aruriyo hamar la jeem hakanaga bartaana dhulkan kiisu ku koytay ambaala.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow raalli macnihi nabaduu ku baaqay maanta haddana, seed u aragtaa?
Nabadiis malfal abliisu kasu kanisna nabadiis wala ka dhaw mala kastay.
Marka waxaa leedahay nabadda Daahir Amiin Jeesow lama qaadan karo, isagaa shalay dagaal ku baaqay.
Daahir Amiin Jeesow meeliisu kuwadu kuwadu yaa lahaa waliisu oo taageersanay meel oo geedka wadadaan la aragoona sharciga mariyo lahaa sharciga hal mariyo ciyaarna dhamaatay sharciga meelilka jeefad oo sharciga jeefad hal jeey lankiisa oda usuba geedkeeda surugna wal dhawe kii geedka lagu qaadoona wal hirey jeelka lintahabe marka dambe tarheelay Hirshabelle.
Waay, Warmaxan ma arkayse dhulkii Digil iyo Mirifle, xaruntii dowladda, beertii dowladda, Abgaal baa degan, 20-kan sano degay. Ergey soo direen shalay Wallaweyn, waxay dhaheen annagu dagaal kuma jirno, iyagoo u baqaaya meeshaasi ay taabsadeen in loogu yimaado macnihii.
Nabadafadaasa ergeyla koena ergada mayl ma jiibti eta ma etaaha nabad fadaa ku guuro meele warsheeba ku ba ku guuro ma guura sharcigii oo daafeedaasan sharcigii oo biri weyniisan hay walban alan alle meele iska diyaariya wal alla wal isan awoodin en meele iska sheena la re.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay malaaqaasi, waa uu mahadsan yahay. Stuudiya warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Ra'yiga wuu furan yahay. Beesha Gaal Jecel ergadeeda nimanka hubaysan macnihii ciidanka ma lagu daraayaa sida ay hadda macnihii codsadeen mise laguma daraayo? Waxay u taallaa macnihii Soomaalida, gaar ahaan dadka dhulkan Mayland degan, su-aashaasi way hor taallaa. Ma arkayse Yaaqbari Weyne ergadeeda hadda ma arkayse maanta way yimaadeen, waxay leeyihin annagu ciidankii waxaan rabnaa in lagu daro. Walaalka isagaa telefoonkiisa wuu soo wactamay, annagana waa wacnay, ma qabanayo. Waxaan ku celin doonaa walaal kale Sacuudi Arabia aan rajaynaya inuu naga soo wacay. Ra'yiga marka waxay u furan tahay dadka Mayland haddii walaalahaasi macnihii Gaal Jecel ciidankooda lagu daraayo ciidanka stateka iyo haddii aan lagu daraynin. Hadda macnihii xisaabta meeshaasay joogtaa. Dadkana soo wacay waa ku celcelinay, ma arkayse ma qabanayo walaalkan kalena. Walaal kale ayaan wacaynaa sida safka uu yahay, hadduu joogo waa siinaynaa jaaniskiisi biidni illaahi baari. Qof walba ra'yigiisaan usii daynaynaa. Salaamullaahi calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi. Dhammaan waa idin salaamayaa, khiyaarta meelay joogaanba waa idin salaamayaa, si guud iyo si gaaran adiga ku salaamayaa.
Salaamullaahi.
Wallaahi dee arrinta toobiga waan la socday. Horta nabaddu waa wax fiican waay. Annaga waxaanu raadinaynay oo dhan ka hadlaynana waxay ahayd nabad in la helo oo dadka la dulmino, isbaaradan dadka shacabka oo rayadka waddadaa marayo insecti aan waxba galabsan inaan isbaaro loo dhigo, lacag baada laga guran, iyo sharciyan inaan maamulkan maamul kale laga dhex samayn oo fowda ah oo dadkii intii dhexdiisii la iska dego waxaa dadka dariiqa maraya qaato dariiq la ruto lacag laga gurto. Marka hadday yidhaahdeen nabad baanu ku baaqaynaa, waa wax wanaagsanna, waana la soo dhaweynaya. Saan kula aaminsanahay in la soo dhaweeyay mudan yihiin, sababtoo nabadda wax ka wanaagsan ma leh. Waxa weeyaan nabad darro iyo dagaal iyo rajac iyo waa la soo arkay, maalin walbana rag baa ku dhimanaya, waxba lagama faa'iido. Laakiin nabadda waxbaa laga faa'iidaayo, muxuu ahaatee dadku way ku baraaraan oo ku ganacsadaanoo xoolahooda ugu bato. Laakiin meesha colaa hadday timaado, nin walba ninka kaleu difaac u gelaya, waxba la kala faa'idi maayo. Marka waxaa soo haray ciidanka. Ciidanka waa aniga sidaan qaba weeye. Ciidanka hadday yidhaahdeen maamulkaa ka noqdeen, nimankiina meesha degan yihiin ay xoola ku raacdaan, caanaha iyo keenaan si dadkii isku aaminaan, anigu waa saan aaminsanahay weeye, ma waa fakarkaygaan ka hadlayaa. Ciidanka waa muxuu ahaa maamulka Koonfur Galbeed waa qaadanayaa, maxay haytay, waana ka faa'iidaysanayaa. Horta marka hore tababar baa loo furayaa. Muxuu ahaa intii ciidanka la qaato maaha meesha isbaarada in la dejiyo maaha. Haddii meesha isbaarada la dejiyo, muxuu ahaa habar waalan baa waxaa la rabtay la diday baa laysatay hay waa sidaa rabay, waa siday rabeen. Haddii intii la yidhaahdo ciidankaa ka mid tihi, haddana meesha laftigeedii la dejiyo.
Aad iyo aad. Cabdisalaan qadka ayaa ka culus, waan eegaynaa biidni illaahi baari. Cabdisalaanow, haddaad joogtid hadal baa lagaa sugaya. Halow.
Layma maqlamiya macalin? Layma maqlamiya?
Telefoonka u dhow hadal insha Allah.
Hadda ma lay maqlaa seeya hadda?
Waa lagu maqlayaa.
Ha macalin, waxa weeye waxaa la samaynayaa ciidanka waa la qorayaa, waa la qarabaynayaa. Marka meesha waa laga qaadayaa, Baydhabo iyo meelahaasaa la geynayaa, tababar baana loo furayaa. Tababarkaa markay dhamaystaana ciidamada kale oo Koonfur Galbeed baa lagu darayaa. Meelaha Yaaq Bari Weyne iyo muxuu aan ahayn, maxay haytay meesha la yidhaahdo Yaaq Bari Weyne iyo Daafeed iyo ereyadaas meelaan ahayn baa la geynaya oo difaaca baa la geynaya.
Laakiin ciidanka Hirshabeelle ka yimaaday oo kaararkooda lasoo bandhigay maamulka Hirshabeelle miyaa lagu darayaa maamulka Mayland?
Kuwii loo arkay Hirshabelle inay keenaan, kuwa waa la xirxirayaa, lagu dari maayo, ma imaan karaan kuwaas, meeshaa laga saaraya, sababtoo xaafad xaafad waxay u gubto waa xasarad weyn.
Kuwaas ciidan noq, laakiin wixii deegaanka baan ka wadayaa, waa la tababarayaa, meel kale la geenaya, meel kalena difaac baa laga gelinaya. Ereyadaas maahe. Maamulka Koonfur Galbeed waa maamul ballaaran waaye.